Axmed, waa mahadsan tahay. Galabnimadii maanta saacaddu galabnimadii maanta saacaddu markii ku beegneed 10-kii galabnimo, dagaal culus ayaa ka bilowday inta udhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Wabxo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Dagaalkan waxa uu ku bilowday ciidamo macawisleyda dadka deegaanka ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayuu u dhexeeyey, balse markii dambe waxaa halkaasi gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamo ka yimid Galmudug oo maalmihii ugu dambeydaba ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaaro ayaa ka dhashay isugu jira dhimashay dhaawac, sida aan kasoo xiganay saraakiisha dagaalka ku sugan degmada Maxaas, waxaana dagaalkanu oo si iskiisa isaga istaagay gabaldhici caawa.
Waa mahadsanta, Farxaano. Mar haddii dagaal galabta soo bilowday oo in gabaldhicii caawa uu soo gaaray, marka maxaa khasaaro ka dhashay oo dadka aad u sheegi kartaa, oo maadaama dagaalka waqti badan uu qaatay?
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan isugu jira ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka iyo ciidamada sidoo deegaanka ku sugnaa waxa ay sheegeen in jab xoogan ay gaarsiiyeen. Sidoo kale gabaldhici ayaa iyadana lasoo wariyey in diyaaradaha wax duqeeya ee halkaasi duqeymo ka gaarsiiyeen, sidaasna jab xoogan lagu gaarsiiyey, waa siday hadalka u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoonaan wax ka madax banaan marka laga soo tago dadka deegaanka uu warinayo in meesha hub culus la isku adeegsaday, wax sidaas aanaan ka helin, Axmed.
Mar haddii diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen fariisimo dagaalmayaasha Al-Shabaab ah, miye duqeymaha lala eegtay mise kuwa dagaalka soo qaaday ayaa lala dhacay?
Dagaalka kooxdan ka tirsan Al-Shabaab waxay qorsheynayeen inay aag labaad ay ku furaan Maxaas, oo xalay maleeshiyaad kuwooda jabhadda ah la sheegay in lasoo geliyey halka lagu magacaabo Birta oo mudan oo aan ka fogeyn Ceelgorof oo udhexeeya degmooyinka Wabxo iyo sidoo kale Maxaas. Maalmihii ugu dambeydaba Maxaas waxaa ka socday is aruurin xoogan oo ay wadaan amase abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay kasoo baxeen Moqokori. Xoogga dadka deegaanka oo garabka helaya kuwa dadka ayaana kawar helay, kadibna weerar ku ekeeyey fariisimahaas cusub oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka fureen. Saacad ka badan ayuu dagaalku halkaasi ka socday. Aagii ay dhumalaysiga kusoo galeen xalayna waxaa u moodaa in laga riixay, sidii ay saraakiishu ay soo jebinayaan, Axmed. Marka duqeymahana waxaa lasoo werinayaa in dagaalka kadib markii laga adkaaday kooxdaani ay diyaaraduhu geysteen.
Waan garta. Marka imise kilomitr ayay dhanka Hiiraan u jirtaa goobta uu dagaalka ka dhacay?
Halka dagaalku uu ka socdaa waxa waaye aagga gobolada Hiiraan iyo Galgaduud bartamahooda. Haddii aan si kale u fiiriyo, waa degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Wabxo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayay inta ka dhexeyda amase waay.
Waan garta. Hadda goobta uu dagaalka ka dhacay ma ciidamada dowladda ayaa ku sugan mise dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka.
Marka horena waxaa joogay miya ciidamada dowladda?
Ciidamada dowladdu waxay ka tageen Maxaas markii la sheegay in halkaas ay si dhuumaaleysiya buuxa kooxdan oo kasoo tilawday ay maqleen. Sidaasna caawa halkaas waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.